بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawada nabadgelyo salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa
Saddexaajiyo.
Armaan dheysid.
Okay, armaheena isku mid leh waa saddexaajiyo armaheena. Eedaasaa naga dhexeyso.
Aad iyo aad. Si kasta aad kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaan rabnaa insha Allah waxaan ugu talagalnay Ya, dad badan waxay dhahaan yani familkan mar walba dadkan ay sheeg sheegaan horta maxay yihiin?
Familkeena. Familkeena idinka waaye.
Ya, faniskeena.
Waa familkeena.
Haddaa waxay aad faniskeyga, laakiin faniskeena Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay, waxaan soo bixinaya jirta simkaar cusub oo aan ugu talagalnay inaan waqti la qaadano idinka.
Waa familkeena. Idinka.
Laakiin ma ahan kulligiina, yani qaarka daneynaya inaan maaragta wada sheekeysano, hadday noqoto video call ama call caadi.
Sax.
Okay.
Ani armehena waxaa jeclaysanee inaa waqtigan ila qaadano oo yani WhatsApp call iskala hadalno maadaama ay
Imo ama Viber wax walba sameynayna. Because why WhatsApp leh haddii dhahno, waxaa jirta dad badan oo Sacuudiya jooga naga daawadaan oo haddana awoodi karin inay WhatsApp naga soo wacaan.
Si fiican.
Saas darteed waxaan qorsheynaynaa WhatsApp iyo Imo.
Imo.
Yeah.
Marka waxaa ugu talgalanay programkan inaan idinka waqtigan ila qaadano, maxaa yeelay dad badanaa waxaa naga soo wacaan nambaradeen khaaska ah. Marka qofkan ma ku dhageysan kartid, qofku jecel waaye inas qof ku bartas jecel yahay, qofka inas ku xiriiriyas jecel yahay.
Si fiican.
Marka waxaan ku tashanay inaan nambar cusub samaysano si halkaas ku wada xiriirno, aan isku barano.
Lambarkaasna ma ahan lambar maaragtay oo weligeena isticmaali doono. Waxaa ugu talagalnay lambarkaas bis keliya inaan maaragtay qof walba aan waqti la qaadano 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo. Marka maaragtay programka ka dhamaystiran, simkaarkaas waa la iska xiraa, ma la isticmaali doono.
Oo la iska tuuraa. Ilaa iyo muddo.
Yani عند adiga programka waxaan samayn doonaa laba mar camal kus. Haddaad maalan aad waxaa rabnaa dhalinyarta inaan balamino beri. Aad maanta anaga waxay noo tahay Arbaco, beri waa Khamiis. Waxaan rabnaa 5ta galabnimo marka anaga ay noo tahay, no, sorry, astaghfirullah, 5ta galabnimo markay u tahay Soomaaliya, annaga markaas waxay noo tahay 10ka habeennimo.
No.
Haddii maaragta yani si qalad u sheegaya saacadahan meesha kaga doontaa waa soo qoraa.
Insha Allah.
Yani waxaa ka wadaa 5 p.m.
Anoo fisiraani fahmaya, aad muku fahmayaan 5ta galabnimo oo geeska Soomaaliya ama 11 sac galabtii, saas waxa uu sheegay.
11 saac dad Hargeysa kaa daawanaya jirto. 11 saac dad subaxdii 5 saac may soo wacaan, telefoon waa dansaa.
Ah, waxaa soo wacdaa markaa 5ta galabtii.
5ta galabnimo.
5ta galabnimo. Insha Allah.
Yani dadkiina nadaa fahmaysaan, yani 11 ma ahan, 5 p.m. Kuley saacadda meeshay ku qoran tahay. Anaga xilligaas waxay inoo tahay 10 p.m., yani habeenkii 10 saac inoo tahay. 10 saac macnaha waxaa ka wada 4 saac, 10ka habeenimo inoo tahay. Si kasta aataba waxaa jiri doonto dad nafoodeynayo oo maaragtay yani laga yaabo inay meesha naga dhexcaayaan. Anaga waa duubi doonaa, yani markaad duubno waxaa dadka oo soo wadaagayna wix markaas aad duubnay, laakiin qasab ma ahan waxa aad duubnay dhan soo bandhigno. Waxaa soo qaadan doonaa dadkii raalli ka ah. Qof walba sheegana inaan wax ka duubeeno, yani muuqaalka duu ogol yahay. Gabdhaa jiraan qaarkood waxaa laga yaabaa inay xishoonayaan. Muhiim ah wejigaaga in aragno, waa isqarin kartaa, muhiimadda waa codkana is maqalno.
Si fiican. Waxaa dad badan aad kusoo waca jirmo oo teleefonkaaga khaas
Dad badan ay soo wacana jiraan. Anaa daraadda waxaa ka sheekeynaya dadaa waxay weydiin lambarkaagana si waa dhahay lambarkeyga meesha ma kusoo qori karo, sababta lambarka khaas uu yahay waa ku shaqaystaa. Marka lambarkeyga shaqada haddaa adinka idin soo wadaaga dhibaata noqonaysa, waxay dhibaato ku noqonaysaa wixii ay ku noqonaysaa ay ku noqonaysaa.
Hadda for example mobilkii hayaa. Qofkan dhowr jeer soo wacay, hadda waa mashquulsanaa.
Mashquulsanayd.
Marka qofkaas hadda jaanis mise ma waca mise toos nambarka kala sii soo wici doonaa?
Ku bilow wac.
Ya.
Wac, weydii.
Okay.
Speakerka fur.
Maxaa dhahaa hadda?
Wixii aad dhehaysa yani weydii salaam.
Okay.
Okay, la hadal. Maxaa ku dambaysaa?
Violet khadka ma ku jiro.
Okay.
Soo wacay, soo wacay, 15 mar camal isa soo wacay. Anina markaas waa labisanaye. Marka qof sidaas camalaa jiro, waxaa laga yaabaa in is isdhaho qofkan muxuu ku yesuaa.
Ya, dad badan aniga baa arkay dhahaya marka YouTube-ka taaganta waji wanaaga tusaysa, laakiin markii koolka cadi laga soo baxa kibir isla weyn kugu jirto. Dad badan saas dhaha baa arkay, laakiin dhib mala, waxaas yani kor iskama saareen, waxna uma arkeeno. Marabna inaan muuqaalka kusii dheeraano. Markaad waxaa inoo ballanaha insha Allah beri Khamiis markay tahay 5ta galabnimo xilliga Soomaaliya. Anaga markaas waxay noo tahay insha Allah 10ka habeenimo. Marka waxaa isku dayanaa qof walbo inaa maaragtay aa siino 2 daqiiqo. Ma dhahayno qof walbo, qofkii ay u suurta gasho.
Qofkii u suurta gasho.
Way jiraan.
Qofkii jecel inasna barto.
Ha, way jiraan dad rabaan inay maaragtay talona siiyaan, dad maaragtay inay wax naga waaniyaan, dad waxaa jirto inay wax nagu soo kordhiyaan jecel, dad waxaa jirto yacni ilaah dartiis noo jecel, asxaab noo aa jirto.
Ah, sax.
Muuqaalkan waxaa usoo duubnay intana jecel. Marka waxaa kaloo
Insha Allah nambarkaan naga soo waca. Insha Allah waan isbaran doonaa, waan qaraaxaysan doonaa, shaaha isla cabeynaa. Marka insha Allah waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Maxaa kale leh?
Waxaa kale ma dhehaysid?
Maya.
Okay, dhib malaan. Kulle waa jeedi lambarka waa kan meeshaan uu ku qoran yahay. Lambarkan wuxuu shaqeyn doonaa beri bes, kadib baa daminayna. Haddana maalin kale anagaa sheegi doono isla maaragta haddii noqoto beri inaa maaragta waqti aan kala qaybino, maadaama maaragtay waqtiyada aan la kala gedisaa. Masalan haddii anaga dhan 5ta galabnimo xilliga Soomaaliya haddaa dhan, waxaa laga dad inay maaragtay Maraykanka, Canada, meelaha ku nool inay hurdayaan laga yaaba.
Kale.
Meesha ileen adduunka meel walba waa jirtaa dadaa naga jooga. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay.
Insha Allah.
Marka si kasta aatoo marabna muuqaalku dheeraado, waxaad rajinaa dhammaantiin qarac fad bashbash baraq farx dareereen dheer baad waxaan bilaanaa muuqaalkan.
Muuqaalka xigo.
Laakiin ma bir saacad ma haysan be.
Waqtigaaga ka faa'iidayso.